Waxaan rabaa inaan idinka dambeeyo, idinka dabageeyo akhbaarta u dambeysay kiiskan, maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale. Waa loo diiday inay media isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday oo aniga waa la dili lahaa oo Kashka waa idili lahaa markuu bistoolad ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay, aniga ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo
Kiiskii Luzina Shariif iyo si lamid ah Habi iyo weliba si lamid ah Kashka aynu eegi doonaa, xilli dadka la wada xirxiray oo haddana dib loo soo daayay. Luzina ugu dambeyn waa la soo daayay. Ha la soo daayay ma xumee, haddana waxaa lagu leeyahay waa xabsi guri, yacni xabsiyaa lagu haayaa. Dadkaasi kiiskooda runtii ma aha kiis sahlan. Dadka qaaraa lahaa shuutaa loo geynayaa Kashka iyo si lamid ah Luzina iyo Habi intaba, yacni shuutaa loo geynayaa waa dadka qaaraa lahaa. Oo raggan iyo Shuute shaqo iskuma laha. Shuute waxa uu qaadaa kiisaska militariga, kiisaska ciidamada qalabka sida ayuu qaadaa. Hadda raggan kudigooda waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Kashka a ka mid ah, Habiya ka mid ah, Luzina ka mid ah. Luzina ugu dambeyn xorriyaddeeda dib ayaa loo siiyey. Waa tii aynu la soconay in rag CID ah oo dhar cad ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo bistooladu ku hubaysan ay mid walba soo kiraysatay si ay ugu cabsigeliso tan kale. Raggaas waa marka ragga la raadinayo ee kiisaska galay ee rasraasta furay. War habeenkii la isqabsaday wixii meesha ka dhacay waynu la wada socnaa. Maxaa halkaa ka dhacay? Israsraaseen toosa. Israsraaseentaas yacni Luzina iyo weliba Habi ayaana yani loogu kala helinaya, micnaha wax kale oo runtii rasraastaasi dhacday loogu kala helinaya malaha. Rag CID ahaa oo dhar cad ahaa ayaan rasraastaas ridayay, $5 $5 la siiyey. Xaalka siduu waa habeenkii dagaalka uu dhacay, rag gabdhahan weliba raggan Kashka uu ka mid yahay lagu xirxiray, dagaalka qaabku u dhacay waa kan. Habeenkaas wixii dhacay wax yar maaha. Goob dagaal ay isku bedeshay meesha ay isku farsaareen Luzina weliba Habi. Qaabkan ay wax u dhaceen habeenka ila arka. Qaabkan iliba qaab kale oo ka daran ay wax u dhaceen habeenkaas. Horta ka gadaal baraha bulshada dood isla qabsatay muuqaaladii, yacni qaabkii ay wax u dhaceen halkaa waa tii baraha bulshada la keenay. Gabdhahanna xabsiga loo taxaabay iyo raggii kale ee shan shanta dollar siiyeen ee rasaasta u riday. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkii ahaa Jabra ayaa lacag siiyey Luzina si ay u shirqoosho oo ay u disho Habi Axmed. Yacni maxaa marka sabab, maxaa loo dilayaa Habi Axmed? Waa dood taagan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii halkaa ka dhacay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la higareya, dhammaantiina saaxiibayaal sheegareya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kurisay channelka dhex soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aadaad mahadsantiin. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka ah, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan idinka dambeeyo, idinka dabageeyo akhbaarta u dambeysay kiiskan, maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale. Waa loo diiday inay media isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday oo aniga waa la dili lahaa oo Kashka waa idili lahaa markuu bistoolad ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay, aniga ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo mataqaana oo nisa ahaa, waxa waaye 4 bil ka hor xabsi ka soo baxay oo kiis kale oo macnaha uu ku galay oo rag kale nise isqabsay, laakiin xabada ma arrin kale waa wax bistoolad ima ahayn, arrin kale waaye oo lagu xukumo. Macnaha xukunaa ku dhacay, dhowr bilood xirnaa umaleyna, waa la soo daayey. Marka asoo hataa 6da bilood u dhammaanin, balaad u fiirso macnaha uu hadda kiiskan kala galay. Marka ninkaa maba la soo daayi karabo oo lagama dameynin kara, saasaa lagu dhahay Luzina. Luzina waa diiday ayadii Nashaad, laakiin hadda waa socotaa oo Luzina iyo Nashaad waa laga dhaadhicinaa macnaha ninkaas inuu soo bixi karin.
Taqaanaa in ayaga bixi karaan hadday rabaan inta 40 dhowr maalin maxkamadda laga gaarayo, macnaa maadaama kiiskooda maxkamadda loo guriyey. Sir badan waa idin soo wadaa, daa gadaashiis wax ka socda oo dacwadan waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta Luzina saas waaye. Mataqaanaa waxa waaye ninkaas ay diiday, waxay tiri waa ila baxaa, laakiin hadda waxa waaye maanta beri waa laga dhaadhicinaa Luzina iyo Nashaad inay ogolaadaan in ninkaas ka tagaan oo ayaga ay soo baxaan. Taasna waxa waaye waa socotaa. Walaalayaal, waxa waaye madiya dadaa iska hadlaayo, Soomaalida sideeba sharciga ma yaqaanaan. Laba gabdhood iyo Kashka dad waxa waaye oo shacab ah oo waxa waaye caan waaye. Kiiskan wax shaqa ah kuma lahan maclamaha Maadi iyo Diyaane iyo madaxweynaha, waxaas dhan waa iska sheeka, waa hugaa waay. Dadkeena sharciga ma yaqaanaan, qaanuunka ma yaqaanaan. Kiiskan waa kiis u yaallo degmada Xamarjajab. Degmada Xamarjajab waxay leedahay taliya boolis ay leedahay, dembi baari gooni ay leedahay oo CID da ka socda ay leedahay. Balaad u fiirso, xeer ilaaliye ay leedahay oo markii oo kiiskan lasoo gabagabeeyey degmada saldhigga Xamarjajab waxay usoo gudbinaya xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha warqadda sii qaadayo oo maxkamadda u gudbinayo. Waana isha maxkamadda waa la gudbiyey, dacwada racfaanka waa la gudbiyey, Habiyaana codsatay, shaabadaa lagu dhuftay, ballantiina waa la qabtay. Kiiska meesha ku xiraya Luzina looyarkeedana sidoo kale asagana kiiska waa qabtay. Hawsha waa isku dhamaatay. Waa kiis saas u soconayo waay. Bal hadduu fiirso, meeshaan macluumaadaan shaqo ku lahayn, meeshaan taliyo kalaa shaqo ku lahayn, meeshaan dowladaan shaqo ku lahayn. Dadkan iska herbaadiya lamu tahay waa viewskaasi, waxaas iska rabaan, iska sheeganaa iska rabaan. Shariifka in hadlooy wax dowladda yidhaahdo iyo wax yidhahdo sida ay kugu sheegayna sheekada u dhacday saasay u socotaa. Degmada saldhigga Xamarjajab, taliyaha booliska iyo qaybta CID da, kadibna maxkamadda iyo xelaaliyaha waay. Intaas ma soo dhaafsan arrintan. Taas ma fahanteen? Wax qabiil la yidhahdana hadda kor waa idin sheegay, ku celina, wax qabiil la yidhahdo ma jiraan. Laba gabdhood oo isqabsada waaye. Arrintaas ay ku dhacdana hadda kor waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Hadda marka baarista siday u dhacday, macnaa maadaama ay sheegtay reportiga Luzin la dhageystay oo laga qoray, macnaha habini laga qoray, hadda marka baarista meesha maraysan waa idin sheegi doonaa. Sir badan waan soo wadaa oo hadda meeshay hoosh ku socoto maseer waay, sheekada dhan maseer waay. Taas waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, Luzin waxa waaye yarkaas waxa waaye way diiday inay mataqaanaa waxa waaye baxdo. Ninkaas waxay tiri waa ila baxa. Ninkaas waa ninka badbaadiyey waay. Waxa waaye CCTV camerada waa lasoo wadaa degdegan insha Allah. Waxa waaye si kaleera loo arkaa. Wax video kalena waa jirtaa oo Luzino kuwa yar la socdoo duubay oo si kaleer u duubay, laakiin mugdi waay. Taasna way qariyeen, waqtigay la sugaayaan. Taasna waa fahanteen oo caadi ilaa 4 daqiiqa, 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa mayna video soconayo waay. Sida loo garaacay Habi caadi, Habi Luzino tiimkeedaa duubay. Laakiin aniga CVD gabanaan ka hadlaynaa oo kor duubtaan ka hadlaynaa. Luzino waxay kasoo baxeen meel luuqay kasoo baxeen. Luuqaas waxaa ku gamban yarka oo hadda xiran oo nisa oo bistoolada gamaayay iyo yarka duubaayay. Qofka gadaal CCTV camera ma arkayso. Nashaad waxaa dhici karta kamerada oo ayaga ay wateen Luzina inay duubtaa dhici karto Nashaad, laakiin CCTV camerada Nashaad lagama arkaayo, lagama arkaayo. CCTV camera idin sheegaya korka waxaa laga arkaya keliya waxa waaye Luzina iyo ninka la socdo soo baxay, macnaa luuqa ka soo baxaa oo meesha waxbadaha ka gamaa, waa caada loo arkaa. Iyo Luzina ko soo baxday ku boodayso, Habiyo sii socoto, iyo Kashka iyo yarka kale oo maclumaadi oo wax isku dhahay. Intaas le waxay CCTV camerada arkayso, intaas ay arkaysaa bis. Taas ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa waaye Luzina waa soo boodaysaa, cid la socoto iyo cid u dhowna ma jirto. Habi keligeed iyo Luzina keligeed waay. Shab aa la leeyahay, inta gadaal looga imaadaa shab la leeyahay, Hab la leeyahay, aa laga gaarsiina, maseeta laga gaarsiina. Saasa loo dhulka kusii dhaceysaba, meel ay isku difaacda ma haysato. Waa ayadana waa wareertay Habi ayadoo dhulka kusii dhacaysa. Kashka waa ninka soo ordaya, soo baxsanaya, ba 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 ba, afar xaba gamaya, saddex xabo kor u gamaa, kor u gamaa. Marka ninka kale waa ninka soo baxana, asagana xabadaha gamaya. Kiiskanna waxa shuuta loo aaday wax kalena xabadahaas waay. Taas ma fahanteen? Marka Habi walaalayaal, waxa waa ayadaa reportiga qoratay, ayadaa codsatay in maxkamad la aado, wax heshiis diiday. Taasna maxkamadii, laakiin confirm 100% Luzina lama xiraayo. Waxaa ku dhacaya xukunka weerarkaasaa ku dhacay. Maxaa yeele dad naag markay maseerto ee gabar kale weerar ku qaado, waxa waaye oo dhaawac weyn meesha gaarin, xarig ma noqonayo, ganaaxu noqonaa. Adduunyada Soomaaliya meel walba saas waay. Marka waxa waaye good news ugu fiican waay maanta akhbaarta oo ilaa hadda daha gadaashiisa booliska aan ka helay xogta in mataqaanaa waxa waaye saas waxa waaye maseerkaas uu ku dhacay. Hadda waxay fanaan marka maseerka waxaa walaalayaal Kashka iyo Luzina waa wada socdeen, xiriir lahayn, waa is jeclaayeen, mudday wada socdeen, guuray ku ballameen, kadibna waatay kala tageen. Kashka waa Habi ku laabtay, macnaha saaxiib la noqday, kadibna guursaday. Markay kala dhammaanayeen Luzino iyo Kashka, markay kala tagayeen, Kashka Luzino wuxuu ku yidhi: "Haddaan adig ku waayo, aan ku guurso waayo Luley, waxaan guursanaa Habi." Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Habi aan guursanaa." Luzino meeshaas waa meeshay wayna isdagaalsan yihiin. Balaad u fiirso, Kashka wuxuu rabay inuu Luley guursado. Luleyna aroos weyn iyo dhaqaala lasku qabtay. Macnaha Luley waxay dhahdaa: "Aniga baaban uma guursanaysa."
Shiid iyo waxaas, macnaha xoogaa lacag fiican, wax shaqaysa camal, sheeka saas waay, sheekada saas waay. Kashkan wax saas ma haysan. Sidaasoo marka ay ku kala tageen, Happy uu guursaday, Happy ha guursado. Happy iyo waa aragtay Luzina dagaala ka dhexeeyo. Marka qiyaas marka adi marka qof walba haddii fiirsanayo, qof adiga isjeclaadeen oo sir isku wax kasta isku sirsanadeen, qof adiga cadowgaaga eh hadduu u guursado, wax walba u sheegaa, soo maha? Meesha muuqaalkaas maxay kusoo qortay Happy? 1 million kashka. Bal aad u fiirso, waa dhaga hadalkii ugu dambeeyey waay. 1 million kashka, bal aad u fiirso. Sir kastana Luzino kashka waa ka hayaa. Ileen jecel maan dad isguursanaya ku ballameen. Happy u sheegay. Meeshaas waa meesha buuqa ka dhacay. Bal aad u fiirso, wax kala ma jiraan, wax qabiil yaraad ma jiraan, ma jiraan. Confirm 100% waay, waa maseer waay. Taas ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta arrintii waa la siyaasadeeyey gabdhaha, ma garat?
Waa gartay.
Waa la siyaasadeeyey. Waa mataqaanaa, kiiskiina waxaa laga dhigay laba dhinac. De groupkii Happy waxaa laga dhigay dad dhibanayaala oo iyaga weerar lagu soo qaaday. Dembi dadna waxaa laga dhigay dembiilayaal, kuwana waxaa laga dhigay dhibanayaal. May fahan?
Waa gartay.
Dambiilayaashii waa xiran yihiinaa la yidhi, dhibanayaashiina waa la sii daayey. Waa sidaa hadda kiisku. Laakiin inta badan dee waddanku waa waddankeennii, dadkuna waa dadkii. Hoosaa wax loo xalliyaa, ma garat?
Aye.
Iska fahan, baasha hoosaa loo xalliyaa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa arrinkaas inaan la maxkamad la gaarsiin. Anytimena dhiinta laga dhigi karaa oo dee live streamna laga dhigi karaa, maxkamad waaweynka ah laga dhigi karaa, anytimena waxaa laga dhigi karaa dee meel wax iska caadi oo leeja.
Horta garyaqaan aan ku warramo.
Aye.
Hadda adigu maslaxad baad ka shaqaynaysaa iyo which is good, yani inaad tiraahdo hala heshiiyo iyo yani waa fikir, laakiin markaad leedahay qaar dhibana laga dhigay, qaarna waxaa laga dhigay dadkii wax dulminayay, ma aha inaad lagama dhig yihiin. Gabadha Habiya iyadoo gurigeeda u socota, dadku media waa iska caayi karaan. Hadda adiga haddaan Xamar wada qol iga soo furato oo aad igu dhiiqaysto, anna kugu dhiiqaysto, yani media un weye. Laakiin haddaad guriga igu soo weerarto waa arrin kale. Gabadha Habiya gurigeeda lagu weeraray iyadoo u socota, meesha dagaal ku dhacayna waa gurigeeda. Dee dhibana waaba tahaybo, waa lasoo weeraray. Sabab dee la dhaho waa laga dhigay ma jirto ee dowladda sharcigii baa la marayaa, dastuurkii oo laa. Marka gabadhan Luusinaya keligeed ma iyo gruubkeedaba dee waa lasoo weeraray. Waxa Habi loo soo sii daayey cadaalad darro maahee, waa cadaaladii bay heshay oo waa dembi male. Gabadha kale ilaa hadda waxa loo haysto waa waanta loo wado. Dee waa qof dilaa, waa waantiina waa la diiday. Hadda waxa dhacday, aniga maanta waa ugu dambeeyay dadaan la hadlayo siyaasiyiina iyo ciidana, waxay ii sheegeen in loo tegey Habi, la yidhi xitaa raaligelin mabigay bixinaysaa gabadhu, arrimaha hoos baa loo xalinaya, wixii lacag iyo magdhow waa la bixinayaa, arrinka hoos u dhammayn. Wayna diiday. Waxay tiri anigu ma rabo, aniga riski baan galay, sun baa laygu soo weeraray. Dee maxkamadda la kala saaraysaa, haddii maxkamadda dembigaas lagu helana ha lagu qaado, anigana wixii lagu helaa lagu qaado. Ma garatay? Marka dee waan waantu hadda tusaale haddii gabadhaas oo kale la dhibaateyn lahaa, dhibaatada markay dhacdo waa waan ma laga samayn kari lahaa? Waa waan lagama samayn kari lahay, bas wixii way dhaceen. Laakiin hadda wixii ma dhicinoo waa loo inay dhacaan baa loo waday, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Soo marka qofkani si aanay dhibaato kale ugu dhicin waa in lagu waana qaataa. Markaan cuntada ka cunayo haafeniya bariisa iyo
Waa mahadsantahay, legend, waa mahadsan tahay.
Tukan marka waa in lagu daydaa. Marka ani wax sida waa sharciga bal adigu ku socotaadoo.
Horta niyow, mar waxaan kugu arkaa nin waaye araga oo noloshu arkay, marna waxaan kuu arkaa niyow jiir haan ku weynaaday. Mararka qaar saa u hadashid waa la yaabaa, waxaan isiraa ninkani maxaa ka qaldamay, isyeelyeelaya mise waa ka dhab? Waa marka macnaha qof dee saaxiib adigoo kalaa oo quruxiisa iska dhigta oo meelahan iska baashaala oo inuu dadkiisa la sheekaysto, asxaabtiisa ka xaraabaysto u soo galay media, haddii markii aad kiis iyo dhibaato in la geliyo, xabsi lagu xukumo, hal sano lagu xukumo, markii dee aqal qaalisid xoogaa waan kula yaabaa niyo. Macnaha adoo heli kara adduunkana dadka niyo inaad wax cafisid iyo inaad aarsatid, wallaahi waxaa kuu wanaag badan inaad wax cafidid.
Lusiina markii la baaray hadda waxaaba cadba inaysan guriga Habi weerarin, ayada isa tegin. Marka hore anaga waxaa nagu yidhi guriga Habi weerartaa lagu haystaa moogta. Hadda waxaa la ogaaday guriga Habi inaysan weerarin. Okay, maxaa dhacay marka? Wixii dhacay baa idiin sheegayaa. Hadduu jiro hadda waa daawanaya saraakiisha booliiska, soo maa? Hadduu jiro nin sargaala oo boliis oo dhihi kara Daahir Calasow heblaayo hebel maxay u wacday, hadda ha soo sheega caawa, ama hebel hebel maxaa u wacay.
Qof boliisa ama qof maxkamadda ka tirsan oo dhihi karo hadduu jiro farta ha taago. Aniga waxaan samaynaya leesana u haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ugu sarreysa, ogna dadka inaan caawinno, masaakiinta la caawiyo, in hadday cadaalad darro dhacdo aan daba galo, waa wax madaxda dowladda la ogta. Ma aha wax qudbasiraa. Waagi hore meeshaan wax iska micnaha iska caawinaan wii jirno, laakiin hadda waxayga waa wax sharci ah, waa wax professional ah. Kormeer inaan sameeyo adduunkana way ka jiraan hay-adaha dowladda, hay-ad ka madax bannaan oo dadka maxaabiista la hadli karto, kormeeri karto. Okay, marka qalad yar baa dhacay, qaladkii waa laga raaligeliyey, waa la saxay. Qaladkaas muxuu ahaa? Inaa habeen isoo wacday Lucino oo la yidhi see Daahir Calis u wacday, oo habeenkaa qolka xabsiga la geliyey. Lucino hadda xabsi kuma jirto. Maanta gabar walaashay dhashay cuntada u qaaday, shalna u qaaday, si fiican baa loo soo dhoweeyey, wax ka hadla ma leh, meesha isaga sheekaystay, bannaanka iska fadhidaa, wax dhibahoo loo geystay oo dambana ma jirto. Dadkii hawshaa amarkaa bixi qaldanna way iga raaligeliyeen qaladkaas, sababtoo aniga ma ihi ilmo yar, ma ihi aniga. Qof kasta ila hadli kara, qof kasta isoo waca kara. Oday baan ahay, meeshaan fadhiya, meeshaanna micno ku fadhiya. Dadka meelaha galabgalabta iyo waxaas ma ihi. Hadday jirto qof Lusiino ku xadgudbi karto, hadda ha soo baxda, ha ku xadgudubto. Hadalku meel buu leeyahay. Macallinkana Taylan joogaa, waa dhakhtar buu aaday. Hadduu macallimaha joogi lahaana hawshu intaa ma dhacdeen, maxkamadna ma gaari lahayn. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd, isug aan qadka hadduu iga hadlaysay aan bedeshay. Macallinkii joogi lahay Xamarna intaa ma dhacdeen. Asadna waa ka xishooda. Horta idin sheega inaan Asad arrintan geliyo, maadaama nin saaxiib aan nahay, waxaan aniga ku filanahay inaan dhex geliyo. Waxaan ogahay dhibba imaanayn, shuutadaas ku fiicannahay. Waa diiday, maadaama shuutada aan saaxiiba nahay, Asad saaxiibanahay, inaan arrintan Asad dhex geliyo waa diiday, maadaama taliya booliska Soomaaliyeed oo kor joogo, inaan waco oo hawsha u waco oo dhaho arrintaas saa samay, waa diiday xoogaa, waa ka xishooday. Macallinkana dibaddu ku maqan yahay. Okay, laakiin waxaan arkay dad meelaha ka qaylinaya, dhahaya Daahir Calasow markuu soo hadlayaa gabadha dhibba ugu horreysay. Gabadha hadda waa kana wacda, qofkii rabo telefonkeeda ka waco. Ma jirto wax la yidhaahdo dulmi dulmi iyo waxaas, waa meeshan kama jirto. Anigu oday baan ahay. Markaan run idin sheego, ninka keliya ee isagoo madax bannaan dowladdan maqaam weyn ka fadhiyaan ah, ma aha bulush bulush iyo sargaal hebel ah soo hadlay. May hadduu jiro sargaal soo hadlaayo oo rabo inuu aniga ila challenge gareeyo, oo rabo aniga dadkii soo wacanaya inuu uu yidhaahdo qofka Daahirlahaas waa dembiile, uu yidhaahdo, uu ku ciqaabo, haddaba haddaba yaa ahay gacmaha ha sheego. Hadduu jiro sargaal saas, sargaal nabad sugida, mid boliis ah, mid military oo aniga raba inuu challenge gareeyo hadduu jiro sargaalkaas, waxaa leeyahay soo bax, maxaa noo sheeg, soo bax. Ha marka Lucina hadda okay weeye, way soo wacday hadda, anoo waddada mar ay soo wacday. Aniga waxa meeshan ka qabanayo wax sharciga wa, waxaan ciddan looga feen weyn. Kormeer baa leedaa, waxyaabahan adduunka ka shaqeeyaan nidaamka aniga samaynayo. Haddii hadda fiiri, waxaa dhacday qalad weyn bay booliisku sameeyeen, qalad weyn bay sameeyeen. Kiiskiis waa qoray, waana wadaa. Qaladkaasi muxuu ahaa? Gabadha Nashaad oon dagaalkan shaqo ku lahayn, oon ku jirin, oon dembi geysan yaa la xiray. Markaan la hadlay macalmahan, wuxuu yiri kiiska maxkamad bay u gudta, maxaan samaynaa? Macnaha inay dembi lahayn waa la ogaaday, laakiin si qaladaa loo xiray. Marka booliiska xaq uma laha qof aan dembi lahayn inay iska xidhaan. Haddii meesha lagu dagaalo, meesha dadka joogo maayadaa soo qabtiso, dadka meesha joogo unbaa ma taqaannaa, dadka meesha joogo in la iska xiro qofka waa qalad, soo ma? Qofka meesha joogo la iska xirta.
Ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciz, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha Lusiana waa gacan kulushayn iyo dadkan ku dirinaysa layne.
Ninkaas waa Jabro. Wuxuu yidhi Lasiina $10,000 qaado, mission baa ii fulinaysaa. Habeenku saa ku leeyahay, habeenka ku xigana waxaa dhacay weerarka gabadha la weerarayo. Run ahaantii ma dad bay shaki kaga jirtaa inuu mission ku leeyahay Jabro oo Loosiino, xagga Loosiino uu Jabro ka soco, shaki baa kaaga jira. War qofka bini'aadanka dadku maskax bay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay aniga Mishinka labada gabdhood inuu Jabar ka dambeeyo, inuu Jabra lacag ku bixiyey, inuu Jabra ka dambeeyo, inuu Jabra fintii cindiga lug ku leeyahay baa aaminsana wallahi. Haddaad aniga aaminaysaan, laakiin Dhulbahantow meel kalaa fiirinaysaan, laakiin gudihiina fiiriya. Jabarqa jab finti cindigale wallahi waa Jabra, because ninka Naasir wuxuu leeyahay Loosiina dadka way dilaysaa, waa raacinaya. Haye, xaqiiqda dhegaysta, finti cindigale waa Jabra. 10,000 baa ku siinaya, hawl ii qabo. Cabdinaasir wuxuu leeyahay Loosiina dadka way dilaysaa, kadaa tobankaas iyo dadka kugu lay. Caqligiina markaa ha shaqeeyo.
Warilaa Habi Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeye qorshaheeda live baaba lagu diyaariyey, live baa lagu diyaariyey. Waxa la yidhi haddaad shaqadaa qabato oo Habi soo disho ama video aad ka soo duubto rakaata ah saan TikToka iyo qulux qulux iyo ba iyo hoogan iyo tuugsigan aan uga saarno, annagu meesha saan u qabsanno, waxa weeye $10,000 baa qaadanaysaa. $10,000 baad qaadanaysaa ee Luusinoy shaqadaa inoo qabo. Waxaana le waxa weeye yarkii Jabraale. Soomaalina labay isku dishaa, labo rag iyo dumarba. Bahalka masayrka la dhaho, ninku hadduu masayro naagta qatalaf buu ka siiyaa, naagtu hadday waxa weye masayrtana ninka qatalaf bay ka siisaa. Xagga hungurigana ma garanayo, ma inagoo dhan baa wada gaajaa. Waa ogeydano ayaan dhaweedo qoyanba, ma wiiggii hore ahayd mise wiig ka horeeyey, laba gabdhoodoo walaala ah baa waxa weeye gabar ka mid a walaasheed wuxuu ku dishay $20,000. Bal waxaad ila dhegaysataan videoga, waxa weye sida liveka ah Habi loogu tashanayo leeyahay haddaad shaqadaa qabato $10,000 fartaa lagaa saaray.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciz, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Warheedha Lusiana waa gacan kulusheen iyo dadkaan dadkaa ku diranaysa layne.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sirmaqabe Allah u sahara. Gabadh la rabay in nafta la dhaafiyo waa qulux qulux, waa lifekan tuugsiga maaragtay, life gan kan la tuurtuuro darteed iyo masayr baa gabadhaas nafteeda ama sharafteeda labada mid waxa weye loo dhaafsiin lahaa oo la rabay in aaladda tan TikTok waxa weye laga saaro. Lucina iyadu waxa weeye dee waa la garanaya meeshuu socoto, waxa weeye waa cad yahay. Ninkanna isagu qulux qulux buu socdaa iyo waxaan gacan taagashada tan iyo ba'yo hooggan baa gabar la rabaa in rikaato video laga duubo ama haddii la awoodo ay macquul tahay nafta la dhaafiyo. Isaga ruuxiisu waa dembiile. Yarkan Jabra leeyahay waa dembiile, waa in maxkamadda la keenaa. Waa ninkii Luusiino soo diray, waa ninkii yidhi 10,000 baa ku siinaya haddaad shaqadaa qabato. Askartii xalay waxa weye habeen hore dagaalamaysay oo ciidanka dhar cadka ah waxa weeye ku jiray, lacagtii lagu soo fangareeyey ninkii bixiyey waa ninkan wey. Waa aragtaan, live baa loogu tashanaya. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, Jabrow waa ku maahmaahayay, rag labaa ugu liita, rag labaa ugu liita. Nin jooga oo aan wax wey la tirsanba, qofkaasu waa joogaa laakiin la tirsan maayo. Hadda waa aragteen kashka waa joogaa, waa la tirsanayaa. Xagga kale waa maqan yahay, waa la tabayaa. Ninka labaadee liita ugu liitana waxa weeye nin maqanoo aan la tabinba. Adigu waa maqantahay, lagu tabi maayo. Labadiiba kashkaa buuxiyey. Inaa adeerow gacaliyow, khayr Allaha ku siiye, ceeb baad dhex taagan tahay. Arrinkii waa ka tagtay fiyuus fiyuusyo, waa ka tagtay qulux qulux iyo tuugsi iyo life la baaldiyeysanayo, gacan la tuuranayo iyo arrinkan waa kiis weyn weeye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Soomaaliya la keenaa wiilkaas oo xabsiga la geeyaa oo maxkamad la saaraa. Sababtu waxay tahay isku day dil buu isku dayey. Haddii xataa ay nooshahayna isku day sharaf dil buu isku sameeyey. Waa laba dembi buu isku darsaday, lacag buuna ku bixiyey. Xalay lacagtii habeen hore lacagtii lagu howlgelayay iyo baaskoladihii iyo dhar caddii wax way xabadaha ridaysay, ninkii maalgeliyeyba waa walaalkiinba, Ilaahay baa kashifayba. Arrinkaas waxa weeye dowladda hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Waxa weeye waxa kan haddii kale waa inagu sii fidaysaa oo heer qofku isagoo taagan shaxdiisii la degayo qaabka lagu dili lahaa been gaaraynaa arrinka haddaana maanta ka hortegin. Videogaa share gareeya, repost dhaha, waana salaamaya.